Allahi calaykum, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxaan ka hadalnaa umuro dhowra ku saabsan caalamka. Xubintana inta badan waxaan waqti u siinaa suuqa kala iibsiga, xidigaha la wareegi karayo, waxyaaba badan haddii uu furayn, haddii uusan furnayn ba. Inta badan waxaa laga hadlaa xidigo dhowra suuqa markaasi iyagoo lagu kala qaadan karayo. Haddii aadan markaasi hore u ogeyn, Facebookena muuqaalo xiisa badan baan ku bahaynaa, halkaa tag, descriptionka hoose ayaad ka heli karaysaa. Aad wanaagsan tahay. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Waxaa leeyahay wiilkii Van de Beek codsi buu u dirayaa. Wiilkan waqti buu geliyey kooxdan, wuxuu doonayaa hadda inuu isaga tago, sida markaa warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wuxuu u arkaa kooxdan mid aan wax badan laga faa'iideyn, maadaama kooxdan isagu ku dhibaatooday. Hadda wuxuu doonayaa in markaa chance iyadu ay u siiso markaa isagu inuu ka tago, macnaha maadaama nadiga kubadda cagta United iyadu uusan line up ka haysanin, Everton hadda uu joogo, permanent halay kaga dhigay heshiiskayga markaa Everton buu leeyahay, ama xitaa meelo kale. Macnaha Goodison Park baan doonayaa, waan sii joogayaa waqtigayga, ama xitaa meelo kale. Marka inuu joogto uga baxa buu doonayaa. Warkayna hore waxaan ku sheegnay ninkii ahaa Haaland dalab inay ka gudbisay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dalabka ay ka gudbisay Haaland waa sidee xaalkiisu? Yaa goobjoog ahaa? Yaa markaasi ka maqnaa? Marka la eego ninkan, waxaa leeyahay kulan baa ka dhacay magaalada Monaco, waxaa lagu go'aaminaya heshiiska Haaland. Waxaa goobjoog ka ahayd qareenka markaasi gabadha Brazil, gacanta midigna u ah Mino Raiola, gabadha la yihahdo Rafaela Pimenta. Dabcan waxaa markaa isagu mashaakil caafimaad buu isagu Milan u joogay. Waalidka ama markaa aabaha dhalay Erling Haaland ee Inge Haaland iyo isaguna goobta ku sugnaa. Waxaa laga wada hadlayay sidii umuurta markaasi u noqon lahayd ama loo fududeyn lahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid xitaa in xubnaheedu ay u tageen magaalada Monaco sidii loo go'aamin lahaa heshiiska xidiga Tchouameni ama xitaa looga wada hadli lahaa. Marka waxaa leeyahay Madrid labadu way doonaysaa, isla markaana waxaa leeyahay laacibkan way la hadleen, heshiis afka bay la gaareen ama dalab bay hordhigeen. Ilaa hadda wax rasmi ma jiraan, laakiin waa la hordhigay wiilkan oo waxaa la doonaya in lagu qanciyo marka imaanshaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan aad baa markaa wararkaas saacadii lasoo dhaaf si weyn ugu socdeen oo kooxda kubadda cagta Madrid iyo Barcelona iyo weliba markaa Man City iyo Chelsea, kooxyo dhan way doonayeen. Laakiin heshiiskan waxay ka dhigan tahay inuu jiro wada hadal, in Madrid ugu yaraan ay miiska saari karayso ajendaheeda iyo fakarkeeda. In laga aqbalo, inaan laga aqbalin waa iska halkeeda, laakiin fakarkaaga markaa daadgeysid waa suuragal. Marka warkana Marca oo Madrid taageersan mayno, wararkii shabakadihii taageersanaa Barcelona, tusaale Sport oo kale, ayaa ka hadlaysa markaasi heshiis markaasi mabda'i ah way la gaartay bay tilmaamaysa, xitaa ama afka heshiiskaasi waxa waaye waxaan rasmi ahayn, laakiin ani adigaan isugu nimaano ku ihahdo haye intaas intaas baan ku heshiinay, haddii markaas ay dhacdo waqtiga aniga safkayga inaad kusoo biirtid. Dabcan heshiis sidaasi ah, laakiin wax rasmi ilaa hadda ma jiraan. Waxay shaaciyeen reer Haaland ma jiraan, walaa Borussia Dortmund, xitaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Madrid. Marka waan arki Madrid hadday midayn karto xidigaha markaasi Erling Haaland iyo weliba xidigii kale cajiibka. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambe waxay leeyihin wada hadallo ayaa socda labada dhinac. Haddaba naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay Steven Bergwijn ayay doonayaan iyagu inay qaataan. Bergwijn wuxuu ka mid yahay xidigaha macquulka ee kooxda kubadda cagta Spurs ka tirsan. Dabcan Calcio Mercato caawa waxay leedahay wiilkaasi Conti wuxuu isagu doonayay in markaa isagu bilowgii uu diro, laakiin markii dambe waa ka noqday baa layidhi. Chance buu siiyey, mustawa wanaagsan buu soo bandhigay kulamada qaar. Dabcan Mourinho xitaa waqtigiisii waad ogeedeen, cajiib buu ahaa. Nuno Santo Espirito dadko dhan heshiis buu la ahaa, ma jirin xidig gaar uula dagaalsanaa markaasi. Hadda Milan baa doonaysa jiximada ama markaa godka naarta ee Tottenham in laga wado. Tottenham baryahan deganaansha la-aan baa jirto, xalqaban kaga hadlayna barteena Facebook baan ku baahayna maanta. Marka haddaad daawatay waa kaa. Haddaba Rossoneri marka waxaa leeyahay wiilkii 24 jirka ah bay doonaysaa iyadu inay qaadato, sida markaa warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Ninkaa isagu Holland buu isagu ku ciyaari jiray, mustawa wanaagsan buuna soo bandhigay. Mourinho wuxuu doonayaa in wixii marka caana daatay dabadood baa la qabtaa baa layidhi. Ninkii Eric Bailly ahaa buu doonaya inuu soo qaato. Romanista shabakada la yihahdo caawa waxay tilmaamaysaa wiilkaasi 27 jirka Manchester United isagoo ku dhibaatooday Manchester imisa aan ciyaarin oo ciyaaray, heshiiskiisa waxaa lagu leeyahay dhawaa 24-ka buu dhacaya. Goorma ugu dambeysay isagu inuu ciyaaro? Waxaa ka daran Jones Mata, goorma idinku dambeysay? Mar mar baa hilmaama walla inay ciyaarayaan in kale. Markaan ku arko kaydka markaas baa ihahdaa, ma weliba ciyaaraysaa idinku? Macnaha waxay kutusinaysaa istaraatiijiyadda kooxda iyo weliba markaa mashaakil ka haysta ka maamul ahaan. Waana xidiga cajiiba ku jiro kooxdaasoo xidiga hesha ka war ama Klopp loo geeyo ama markaa maamul kale ciyaaro toosin kara loo geeyo, wax kale bay noqonaysaa. Iyaguma xumo, bakiil maaha. Arsenal oo ka bakiilsan iyo waa jira, waa joogaan, laakiin qorshihii baa ka xun. Marka Mourinho waxaa leeyahay wuxuu doonaya Eric Bailly inuu qaato, waa laacib macquul oo markaasi Roma. Smalling waa kaa waxdaro la sameynaya.
Cafwan, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay caawa qarka bay u saaran tahay wiilkii Cesar Azpilicueta. Macnaha xilciyaareedka kahor baaba maqli karaysaanba in heshiis ula gaaray laacibkan kooxda uu ku biirayo. Soomeyda maqal koox hebel wuxuu ku biiraya xilciyaareedka xidigaasi. Ha dee xidigo waxaa jira hadda le sii heshiina, maxaa yeelay 6 bil marka heshiiska uu ka dhiman yahay xaq baad u leedahay adigu inaad ku biirtay kooxda kale. Macnaha uma ciyaaraysid, laakiin de heshiis baa la gaari karaysa, waana rasmi. Hadda Mbappe xaq ba u leeyahay in la shaaciyo, weliba xataa waxaa la aaminsan yahay in la shaacin doono marka uu dhamaado kulamada Champions League wareegan xilciyaareedka inta uusan dhamaan inuu shaaciyo naadigiisa suuragal ama aado markaasi naadiga marka Real Madrid ama Barcelona uu aado ama Liverpool uu aado ama City uu aado ama United uu aado ama Chelsea ama koox kale. Marka wax mustaxiila ma jiraan. Hadda Barcelona aad bay ugu dhowda baa leeyahay Cesar Azpilicueta. 2 sano heshiisa ayaa la hordhigay, sanad saddexaadna waa ku darsan karaya ama naadigu way ugu dari karaysaa. Marka chance weyn bay u noqon karaysaa wiilkan inuu yimaado garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle wiilka markaasi Doku bay Liverpool kula ciriirinaysaa. Ninka la yidhaahdo Jeremy Doku wuxuu u dhashay xulka waddankaasi Belgiumka, mustawa cajiib isagu soo bandhigay, ma xumay mustawihiisu, aad baana markaa loo ammaanayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Magpies waxay u arkaan baa la yidhi in safkooda ku xoojin karayaan. St James bay kooxdan ku ciyaartaa. 19 jirkan waxaa leeyahay mustawa wanaagsan buu isagu soo bandhigay, laakiin naadiyo dhowr Ingiriiska baa isku haysta. Naadiga markaa Liverpool hore waxaa loogu sheegay markaasi naadiga Bayern, waxaa lagu sheegay naadiga kaloo Jarmalka ah, wiilka way qaadan karayaan baa leeyahay naadiga Newcastle, inkastoo aysan sahlanaan doonin Liverpool inay la tartamaan. Waa macquul, waa la qaadan karaya oo Liverpool waa laga qaadi karaya haddii qiimo markaasi ka badan, waayo reer Sacuudi baa haysto hadda, marka dakhli baa meesha yaalla. Waayadii hore oo ay kufayeen lama joogo maanta, maya, maanta ma kufayaan, hadee jeebkooda waa xoogaya maanta. Marka wiilkaasi Magpies baa doonaysa isla markaan rabta inay qaadato baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay Barcelona bay ku ciriirinaysaa wiilkii Mazraoui ahaa. Barcelona dambeed ma haysato iyada hadda. Naadiga kubadda cagta Madrid dambeed bidix ma haysato hadda maanta. Mendy dhaawiciisa badan, Barcelona dhibka haysta, macnaha bedel uma haystaan Alba, Albana waa galab galab. Hadda waxaa leeyahay bedelka bay doonayaan marka inay qaataan naadiga kubadda cagta Barcelona oo Mazraoui bay wadahadal kula jireen. Hadda Madrid baa kusoo biirtay oo doonaysa iyaguna inay qaataan ninka markaa Mazraoui ah oo raba wiilka inay qaataan. Mazraoui marka Ajax buu ka tirsan yahay, si xura buu isagu kaga dhamaan doonaa. Dortmund baa doonaysa, naadiyo kale waa rabaa. Marka waan arki doonaa haddii iyagu ay qaadan karayaan naadiga kubadda cagta Madrid oo Barcelona ay ku garaaci karayaan. Waqtiyadii ugu dambeeyay Barcelona aad baa loo xiriirinayay wiilka inay qaadan doonaan, xitaa Gaya waa la xiriirinayay. Marka waxaa leeyahay Madrid ayaa ku garaaci karaysa ama doonaysaba inay ku garaacdo wiilka la yidhaahdo Mazraoui kooxda Blaugrana. Waan arki doonaa. Haddaba wiilka caanka ee markaasi la yidhaahdo Sebastian Haller, malaha de waxa waaye marka horta nolosha hadday kugu adkaato maalin baad leedahay adigu ama adeega waxa waaye waxaa ka dambeynaya fudayd. Haaland bedel waxaa leeyahay iyo weliba xidigo kale bay doonayeen, maysan helin. Hadda Lewandowski baa ka baxay, iyagu Sebastian Haller bay soo qaadan doonaa. Haller wuxuu ka mid yahay xidigaha macquulka mustawa wanaag soo bandhigay waqtiyadii ugu dambeeyey. Hadda Robert Lewandowski maadaama heshiiskii marka uu ku daray waa ku daraya la isku wado, kooxda kubadda cagta Bayern waxay doonaysaa inay soo qaadato ninkii ahaa Sebastian Haller. Haller naadiga kubadda cagta Ajax mustawihiisu ma xumayn, cajiib uu ahaa, aad buu u fiicnaa, aad baana loo ammaanay, meel dheer isaguna la gaari karaya kooxdu. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba naadiyo kale oo doonayay waa iska dhagaw ka furaysan doonaa. Hadda wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich, sida wararkii ugu dambeeyey ay iyagu sheegayaan. Waana macquul markaas haddii aad heshid intay u socota, intay aadaysa adigu waxaa ku doonaysa Bayern, naadi markaas dhibaato aan ku qabin, mushaar fiican ku siinaysa, horyaal macquula, naadidii dhagaha aad ka garaaci karaysa, intay aadaysa, maxaa ku wadaya? Chelsea waxaa leeyahay wiilkii ahaa Gavi bay doonaya iyaguna ay qaataan. Gavi oo wiil macquula marka la eego, mustawa wanaagsan isagu soo bandhigaya, naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea ayaa rabto. Horta waxa lagu celceliyo waxunbaa ka rumoobi kara, inkastoo isagu ogolaaday heshiiska marka Barcelona iyadoo ay ogolaatay, buuq fara badan uu ka jirin, aad la isugu soo dhawaaday oo wiilka heshiis saxiixayo. Laakiin Chelsea waxaa leeyahay caawa Elnasha waxay sheegaysaa 50 milyan ilaa 60 milyan inay bixin karayaan oo ganiga sterlinka wiilkan ay kusoo qaadan karayaan. Waxaa suuragal marka ma diidi doonaan baa leeyahay lacago waaliya, laakiin Barcelona lacagaha hadda looga doonayo uma arkaan lacagahaas inay qiimo leeyihiin. Wiilkan ayaa ka weyn marka la eego. Xubinta labaad ee suuq waa naga intaa. Facebook ha hilmaamin. Aad wanaagsantahay, si share galaysa xubinta wadaaga. Salaam.